Munaasabadani lagu daahfurayay huteelkani cusub ee Bacado ayaa lagu qabtay hoolka huteelkaasi oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka, ururada bulshada, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Mulkiilaha iyo maamulaha guud ee huteelkani Bacado, Mudane Maxamed Xaaji Bacado, ayaa faahfaahin ka bixinaya muhiimadda ay u yagleeleen huteelkani.
Annagoo ka duulayna inaanu ka qayb qaadanno horumarka dalka intay taalkayo, inaanu ku soo kordhinno hotel ahaan ama restaurant ahaan, inaanu samayno hab casriya, service aada u wanaagsan iyo nadaafadda, inaanu ka qayb qaadano, annaguna qayb ahaan aanu kala qayb galno. Waxaa intaa anigoo ku hadlaya magaca ilma Xaashi Bacado ayaan idinku soo wada dhaweynayaa gurigan oonu si gaara anagu xulannay oo taariikh ku leh waddanka, gurigan oo guryihii waqtiyadii hore la dhisay oo ay dhiseen niman Lubnaaniyiini ahna ahaan jirayna qusuliyadii Maraykanka ee hore. Marka waanu jeclaysanay bartaanu ka bilaabaynaa inay noqoto bartan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey huteelkani cusub ee Bacado.
Mulkiilaha ama mulkiilayaasha ilma Xaaji Bacado ee muujiyey in ay tacabka geliyeen dalkooda, ee muujiyey tacabkii aabbahood iyo taariikhdii aabbahood, aada iyo aad baan ugu ducaynayna. Ilaahay waxaan leeyahay marka horeysa ha idiin barakeeyo.
Hodheelka Xaashi Bacado aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ilmo Xaashi Bacado oo inagu soo kordhiyey ama qeyb weyn ka qaatay barnaamijyada horumarinta dalka iyo maalgashiga intaba. Waxaanan aad aada ugu faraxsanahay inay magacana kii aabbahood qaateen iyo Xaashi Bacado.
Adkaysi buu ganacsigu u baahan yaho, dee khibrad baa u leedihiinoo dee family ka soo jeeda ganacsi dheer baa tihiine, inaad u dhabar adeegtaan. Markiiba lacag lagama helo, markiiba ma fududo inaad customerkaad u baahnayd aad hesho. Dhabar adeeg ayay taasina u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo wanaaggan aad samaysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba hambalyeeyey huteelkani cusub ee Bacado, waxayna sheegeen inuu qayb ka yahay horumarka iyo bilicda Hargeysa. Ugu dambayntiina waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray huteelkani Xaaji Bacado wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed.
Sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay inaan maanta xadhigga ka jarno hoteelka Xaashi Bacado ee casriga ah oo ah meel ku yaalla meel runtii aad iyo aad u caana. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ganacsatada kale reer Somalilandna waxaan leeyahay war waddanka la maalgashado. Reer Xaashi Bacado oo reer caana ah oo ganacsiga macnaha waxa weeyaan iminkana xadaaraddii ganacsiga dib u soo celiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin, waana 100% ayaanu taageersannahay wasaarad ahaan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.